Bismi illaah, alxamdu lilah washukr lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, madaxda komishinka tamarta qaranka ee halkan ila fadhida, gaasmaha guud iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, bahda saxaafadda iyo shaqaalaha komishinka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay 7 bishii Juun, maalin Salaase ah, sida ka muuqata halkan waxaa ku dhan dadkaan ii tiriyey. Saaka subaxii horena waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Mudane Maxamed Kaahin oo dhammaan shirkadihii adeega bixinayey, wasaaraddii iyo commishinkuba shir ay ku kulmeen oo duruufaha yaalla ee maanta ay shacabku xadantaynay laabtooda oo ayaamahanba muddo dheer ay iska socdeen xafiiska lagu kulmay. Go'aamada waan sheegi doonaa. Shirkadaha laydhka, wasaaradda oo hoggaaminaya wasiirku iyo commishinkaba muddo waxa u socday wada hadallo arrimahan lagu falanqeynayo. Sidaa uu sheegay Commissioner Liibaan, shaqada waa la kala leeyahay. Waxqabadkii xukuumaddu ay lahayd iyo horumarka sarka u talagashay wuu tilmaamay. Shaqada ay leeyihiin dadka adeega bixiya oo runtii adeeg aada u qiimo badan inoo hayaa wuu sheegay. Adeega qeybta labaad ee aanu ilaalinaana, maadaama sektorka hore loo marinayay, waa macaamiisha wa mujtamaca weeyaan, taasoo ay u baahan tahay in dareenkooda iyo hadba wixii kaca xukuumaddu waxay u maalgelinaysaa waxaa mashaariic la sheegay in ay helaan tamar ay awoodi karaan ba ayaga ugu muhiimsan. Amnigii iyo deegaankii waa qaybahaas maanta inoo dambeyn, lakiin maanta dareenka shacabka taasi filanayeen. Waxaad la socotaan waxaa naga soo baxay warqad iyadoo aynu hakinay bishii May, maadaama wadahadal u socdeen shirkadaha iyo commishinka tamarta, ay ahaydna si wada jira in loo go'aamiyo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, saaka waa uga mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha. Shirkaasi waxaa laysoo gartay in aynu marka koowaad si ay kacdoonka dadka u ilaaliyaan, maadaama aanay ogeyn aakhirkii bishii ugu dambeeyeyna shacabka lagu dallacay oo la kordhiyey, bal horta bishii May in halkeedii lagu hayo oo bilashaa khaladka u baxay la sixi doono. Wixii ka dambeeya waxaa loo ballamay shir deg dega oo lagu lafagurayo arrimahani. Duruufaha marka ay kordhaan, xaaladu isbedelaan, wax wada jir bay gacmo ku gooyaan. Qaran baynu wada nahay, cidna cid kama maaranto. Annagu shuruucda iyo hogaamintaan u leenahay, ayana adeega inoo bixiyaan. Adeegaas si loo hormarina waajibna saaran. Sabtida ayaa loo ballamay haddii Ilahay yidhaahdo. Waxay u baahan tahay uun in laysla eego duruufaha kacay halkay iska taagi karaa, si markaa in naxariis leh mujtamaca ay u adeegayaan aynugu ilaalino haddii Ilahay yidhaahdo. Inta ugu muhiimsan waxa weeyaan oo shirka saa ka soo baxay, kow, in bishii May ee ay dadku ka qayliyeen ay uga mahadnaqaynaa shirkadaha iyo guud ahaanba tiimkii wada jirayba. Waxaa la isla gartay in bisha May qiimaheedii hore ay ku baxaan biilashu. Wixii baxay haddii ay baxeen, dee xisaabta hadhow waa la saxaa, taasi waa maamul, dhib ma jirto, laakiin saasaa lagu hakiyey. Waxay sugayaan dadku Sabtida insha Allahu tacaala marka la isla eego ee la eego maxaa la kordhin karaa, maxaa isbedelay duruufahaasi oo ay awoodda leedahay wadatashiga ku yimaadaa. Laakiin go'aanka iyo kudhawaaqista waxaa iskale xukuumadda, waxaana loo igmaday komishinka tamarta Somaliland. Haddii Ilahay yidhahdo waa naga horsugaysaan. Sidaa uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, dee waxa weyaan shirkadu adeegga inoo bixiyaan, cadow layskuma aha. Duruufaha inoo yimaada qaran baynu ka tashanaynaa. Uma baahna markaa in laynaga dhex faa'iidaysto oo buuq la kiciyo oo lagu gabado waxaan jirin. Duruufo adag baa jiray, aad iyo aad u adag oo ina soo maray. Abaaraa jiray, COVID baa jiray, suuqeennii ugu weynaa ay ogeedeen baa caynkaasoo dhacday. Ilaah baa faraj fura, farajku waa yimaadaa. Marka yaanaynu niyadjabin, yaan la moodin inay shirkadihii iyo commissionkii iyo xukuumaddiis hayaan. Waa wada tashi, waa u dhannahay haddii Ilah yidhaahdo. Waxaan leenahay hala sugo wixii rabsho ah. Dee ciddii wax kala wada, hay'ada gaara inoo qaabilsan oo dee amniga ah oo maanta nagala joogo gobolka Maroodi Jeex degan, dhammaan gobolladana taarkii maanta wuu baxayey, waa la wada gaarsiinayey. Waxaan leenahay xukuumaddu way idiin maqan tahay, waan idiin dhaxaynaa baac mushtarka iyagaba isku dan baynu nahay. Waxaynu u fikiraynaa ase qaran. Sidaa ha la ogaado haddii Ilaha yidhaahdo.